Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin sharxi doonaa filim action iyo khayaali ka kooban oo soo baxay sannadii 2020-ka, ciwaankiisuna yahay Monsters of Man. Haddaba daawo oo taxadar. Filimka ayaa ku bilaabmay gabar Angi la yidhaahdo, taasoo keymaha Cambodia dhex ordaysay iyadoo argagaxsan. Isla markiiba waa la dhaawacay. Markay gadaasheeda egtay, waxay aragtay robot hubaysan oo u soo dhowaanaya. Waxay isku dayday inay baxsato, laakiin dhaawaceeda dartiisa waa ay awoodi weysay. Waxaan markaas nala tusayaa gaashaanle Robert Green oo dhacdadan shaashada ka daawanaya, halka robotkiina uu sugayay fulinta dilka. Dhowr maalmood ka hor dhacdadan, nin la yidhaahdo Foster ayaa waxaa soo wacay Jantis, kaas uu sheegaya in isaga iyo kooxdiisu ay soo caga dhigteen Cambodia si ay u qabtaan hawshii loo keenay. Kadib Jantis, Kroger iyo Filden waxaa u yimid Boller, kaasoo meesha ka kaxeeyey. Afar roboodyo oo la mid ah kii aynu bilowga filimka ku arkaynay ayaa diyaarad military ay soo qaatay. Waxaa loo soo dhaqaajiyey dhanka keymaha Cambodia. Boller wuxuu kooxdii geeyey guri yar oo halkan ayaa noqon doonta meesha ay howlgalkooda ku qabsanayaan. Kabacdi Boller wuxuu watay Jantis si uu u sahmiyo meesha ay keenta kaga soo degi lahaayeen roboodyada. Gaashaanle Green waxaa soo wacay Boller, kaasoo u sheegaya inuu baadigoobayo meesha ay roboodyada kusoo degi lahaayeen. Markaas Kayla waxay keenta kula sugnayd Liib iyo carruur kale, kuwaasoo ka caawinayay dhismaha gurigeeda. Mason xitaa qoyskan ayuu wax ka caawinayay. Intaas kadib waxaa isaga lagu martiqaaday inuu qoyska la cunteeyo. Jantis iyo Boller waxay soo galeen keentii si ay howshooda u qabsadaan. Dhan kale aynu dib ugu noqonno kooxda inteeda kale. Filden waxay caawinaysay Kroger. Kroger wuxuu bilaabay inuu qoro kood cusub, laakiin Filden ayaa la yaabtay qorshahan cusub, sababtoo ah howlo cimilada la xiriira ayay halkan u imaadeen. Boller iyo Jantis waxay si diriq ah uga fogaadeen bam ay dhulka ku aaseen nin Barack la yidhaahdo iyo burcadiisa. Isla markiiba meesha ayay ka dhaqaaqeen, waxayna ku sugteen in Barack iyo kooxdiisu ay arkaan, oo waa ay ka dhunteen. Meel kale oo keynta ka mid ah, koox dhakhaatiir ahayd oo lagu kalo magacaabo Jordan, Des, Angi, Wendy, Tiin iyo Bow ayaa istaagay kadib markii uu baabuurkoodu ka ciladoobay. Iyagoo raadinaya inay helaan tuulo keynta ku dhex taalay ayay socodkooda sii wateen. Boller iyo Jantis waa ay joogsadeen, iyagoona rakibay qalabkoodii isgaarsiinta. Kroger ayaa Boller u xaqiijiyey inay isgaarsiintu shaqaynayso. Boller wuxuu dejiyey qorshe isagoo u gaar ah. Kadib markaas Foster ayaa wacay Kroger si uu gaashaanlaha ula wadaago shaashad isaga u gaar ah oo uu howlaha socda kala socon karo. Kroger waxaa la ogeysiiyey in shaqadii halkan loo keenay la bedelay. Jantis ayuu arrintan la wadaagay. Jantis oo qaylin rabay ayaa xoog lagu aamusiyey kadib markii uu arkay kooxdii dhakhaatiirta oo agtooda marayay. Dhakhaatiirtan ayaa cabaar joogsaday si ay u nastaan. Waa ay argixeen markii ay arkeen Liib iyo carruur kale oo la socotay oo qoryo feeg ah wadata. Jantis iyo Boller waxay ku noqdeen gurigii, iyadoona la sugayay in roboodyadu ay soo degaan. Boller wuxuu la xiriiray gaashaanle Green, isagoona u sheegay inay shaqadu qabteen. Gaashaanlaha ayaa diyaarad ku amray inay roboodyada soo dejiso. Diyaaraddii ayaa roboodyada soo dejisay. Isla waqtigaasna kooxdii dhakhaatiirta ayaa arkayey. Sidoo kale Liib iyo Mason waxay arkayeen roboodadii oo baarshuudka soo degaya. Baarshuudka robotkii BR4 si sax ah uma uusan shaqeyn, oo xiriirkii isgaarsiintiisa ayuu lumiyey intuu soo degayay. Gaashaanlahu wuxuu xaqiijinayay in howlgalku uu weli socdo. Dhammaan roboodadii oo ay wada shaqeeyeen marka laga reebo BR3, kaasoo ay cilad haysatay. Filden waxay sheegtay in haddii ay roboodadu isgaarsiinta lumiyaan ay ka dhalanayso inay xakameyn kari waayaan. Taasna waxay keenaysaa in roboodadii ay qof walba iska beegsadaan. Roboodadii ayaa soo baxay, halka dhakhaatiirtuna ay u tageen Kayla iyo Mason iyagoo caawimaad weydiisanaya. Burcadii tuulada ayaa soo daba kacday, oo Kayla ayaa isku dayeysay inay kala dirto, halka Barackna uu dhakhaatiirta weydiinayay waddamada ay kala soo jeedaan. Dhan kale saddexdii roboodyo meeshii loo asteeyey ayay wada yimaadeen. Gaashaanlaha wuxuu Kroger ku qasbay inuu cusboonaysiiyo koodkii howlgalkan. Intii uu tani samaynayay, BR4 ayaa soo toosay, inkastoo qalabkii ku rakibnaa ee amradii loo asteeyey fulin lahaa ay cilad soo wajahday. Kroger habeenkii oo dhan ayuu shaqaynayay si uu ciladan u hagaajiyo. Dhakhaatiirtu waxay fiidkii ku hoydeen tuuladii Kayla, iyadoo kooxdii Barackna ay ish ku hayeen. Bo wuxuu Mason ka wareysanayay xilligii askarnimadiisa. Jordan ayaa markaas ninkan ku tilmaamay fulay maadaama uu wax ka qaban waayey burcadda. Waxay ku dhowaadeen inay isdagaalaan. Subaxdii xigtay kooxdii programmerska ayaa la yaabanaa inay arkaan roboodadii oo iskooda u shaqaynaya. Waxay furteen sanduuq uu hub ku jiray, waana ay ishubeeyeen. Dhan kale Lib iyo asxaabtiisa oo dhakhaatiirtii la joogay ayaa iska soo baxay. Lib wuxuu kor imaaday robotkii BR4, wuxuuna ka qaatay qalabkii fulin lahaa amradii loo asteeyey. Robootkan ayaa soo toosay oo carruurtiina waa ay kala carareen. Burcadii ayaa isku dayday inay dhakhaatiirta ku qasbaan inay tuulada ka baxaan, laakiin waxaa markaas soo kala dhex galay Lib. Roboodadii waxay eegayeen Barack iyo raggiisa oo tuulada ku sugnaa. Kroger ayaa dhaqaajiyey roboodyadan, waxayna islamarkiiba weerareen qof walba, iyagoo dilaya dadkii tuulada oo dhan. Filden iyo Jantis waxay isku dayeen inay xasuuqan joojiyaan, laakiin Boller ayaa ku qasbay inay amarka raacaan. Mason wuxuu la kulmay dhakhaatiirtii. Kayla iyo Liibna waxay isku dayeen inay baxsadaan. Roboodadii ayaa iyaga dareemay oo soo weeraray meeshii ay ku dhuumanayeen. Dhammaantood waa ay baxsadeen, halka Masonna uu mashquulinayay roboodada. Intii ay baxsanayeen ayaa iyagu waxaa aqoonsaday gaashaanle Green. Gaashaanle wuxuu kooxdii programmerska amray inay baabi'iyaan dhammaantood oo ayna wax markhaati ah ka tegin. Qof kasta waa uu cararay, halka Mason iyo Kayla ay koox carruur ahi wadeen. Si kastaba haatee carruurtan waa la laayay, waana ay awoodi waayeen inay badbaadiyaan. Mason iyo Kayla waxay u ordeen inay dhuntaan, laakiin Mason waxaa gacanta ka haleeshay xabad uu robotka soo riday.
Baxsashadoodu ayay sii wateen, waxayna heleen Jordan, Des iyo Tien. Dhan kale, robotkii BR4 ayaa helay macluumaadka kooxdii dhakhaatiirta, isagoona si tartiib tartiib ahi u fahmay wax walba. Fielding waxay ka dhiidhinaysaa xasuuqan la wado, laakiin Polar ayaa ku amray inay iska aamusto. Markaas kadib waxaana la tusayaa Angie oo ordaysa inay baxsato. Intii ordaysay ayaa waxaa si xun u dhaawacay BR2 oo dhulka ayay ku dhacday. Iyadoo quus taagan ayay isku dayday inay baxsato, balse si naxariis dar leh ayaa loo dilay. Dhan kale, kooxdii Mason waxay heleen god ay ku dhuntaan. Tien waxay gacanta ka dheeday Mason oo waxay sugayeen intuu waaga ka baryayo. Baw oo keligiis geed saarnaa ayaa dhul ku soo dhacay oo si xun ayuu lugta uga jabay. Xanuun ayuu la qayliyey, waxaana qayladiisa maqlay kooxdii Mason. Jordan ayaa isku dayay inuu u soo baxo, laakiin Mason ayaa ku qasbay inuu joogo, isagoona u sheegay in dhammaantood laanayo haddii uu baxo. Bow ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin waa uu dhaqaaqi waayey. BR2 ayaa ugu dambeyntii ninka arkay isagoo dhuumanaya oo waa uu dilay. BR4 wuxuu jabsanayay sistamka kooxdii programmerska, wuxuuna isku dayay inuu la xiriiro. Waxaa kale uu robotkan degsanayay xogtii kooxdan, taasoo ay dareemeen. Gaashaanle wuxuu amar ku bixiyey in BR4 la burburiyo, laakiin robotkan arrintan oo iska block gareeyey. Waxay isku dayeen inay qarxiyaan bamkii ku xirnaa si uu isaga oo dhan u burburo, laakiin taas ma awoodaan, sababtoo ah waxaa macquul ah inuu go'o dhammaan xiriirkii roboodada kale. BR4 wuxuu sii jabsanayay sistamkii kooxdan oo Polar ayaa fiilooyin ka bixiyey sistamka, taasoo wada istaajisay dhammaan roboodada, sidoo kalena ka hortagtay in sistamkooda la jabsado. Intay isku dayeen inay hagaajiyaan burburkii soo gaaray ayaa Foster oo kooxdan amar ku siiyey inay BR4 joojiyaan kahor inta uusan qadku soo dhigin xogtii uu jabsaday. Waxay BR2 iyo 3 u xil saareen inay BR4 soo qabtaan, halka BR1 uu ugaarsanayay kooxdii Mason. Subaxda xigtay Mason wuxuu ka soo baxay godka, wuxuuna helay meedkii Bow. Wuxuu markaas arkay BR2 oo uu ku mashquuliyey miino uu ku tuuray. Wuxuu soo waday kooxda inteeda kale si ay u baxsadaan. Waxay yimaadeen meel kale, halkaas oo ay kula kulmeen Wendy, Brak iyo Lip. BR1 ayaa arkay oo si lama filaan ah u soo weeraray kooxda. Waxay ku dhunteen guri cooshad ah. Robootku waa uu dareemay oo Des ayaa ku dhawaaday in la dilo, laakiin Mason ayaa badbaadiyey. Brak ayaa la dilay intii uu difaacayay Kela iyo Lip. Mason ayaa isna Lip iyo Kela badbaadinayay oo robotkii la dagaalamay. Jordan ayaa sidoo kale weerar soo qaaday, laakiin waa u turunturooday oo qorgii ayaa ka haray. Mason wuxuu robotkii ku weeraray alwaax adag, laakiin gees ayaa la iskaga laaday. Mason wuxuu isla markiiba u degdegay inuu robotkan miino u dhigo. Miinadii ayuu xabad ku dhuftay, taasoo robotkan lugta ka curyaamisay. Isagoo damacsan inuu sii dhammaystiro ayaa kooxdii programmerska ay robotkii qarxiyeen si uu u burburo. Nasiib wanaag, Mason si dirqi ah ayuu u badbaaday. Wax yar kadibna waxaynu aragnaa Liib oo bad qaba, halka Kayla ay si xun u dhaawacneed. Tien iyo Wendy ayaa isku dayay inay iyada badbaadiyaan, halka Liibna uu ku dul baroorinayay meedkii Brak, isagoo sheegay inuu dhibkan u lahaa maadaama uu qalab ka soo xaday robotka. Ugu dambeyntii meesha ayay ka tageen. Polar waxaa soo wacay gaashaanlaha, kaasoo ka walacsanaa in howlgalku uusan u socon sidii la rabay. Kooxdii programmerska ayaa bilaabay inay la socdaan qalabkii uu Liib watay. BR3 ugu dambeyntii wuxuu kor ka arkay BR4, balse BR4 ayaa meel ku dhuntay. BR4 si gaadmo leh ayuu u weeraray BR3 oo dagaal adag ayaa labadoodu dhex maray. BR4 ayaa ka adkaaday BR3. Polar wuxuu soo jeediyey in BRT la qarxiyo si ay labadan robot u wada baaba'aan, laakiin Foster ayaa diiday oo rabay in BR4 la badbaadiyo maadaama ay maskaxdiisu ka awood badneed roboodadii kale. BR4 ayaa markaas qof walbaa ka yaabsaday, isagoona robotkii kale ka bixiyey qarxii ku rakibnaa. Sidoo kale wuxuu baxsaday qalabkii kontaroolka BR3 ee amarada laga fulinayay. Polar wuxuu dalbanayay in diyaarad drones la kiciyo si loo burburiyo robotkan, balse Kroger ayaa taabadelkeeda soo jeediyey in BR3 qalab kale oo awood badan lagu soo beero si uu BR4 uga adkaado. Fielding waxay isku dayday inay la xiriirta ninkeeda Bill si ay u wargeliso xasuuqan, balse waxaa markaas arkay Polar oo waxay isku dayday inay baxsato. Intii uu eryanayay ay ninkan yad la heshay, waana ay ka soo carartay, laakiin intii ay sii ordaysay ayay turunturootay oo anqowga ayay ka dhaawacmatay. Akhirkii intuu kor yimid ayuu dilay oo taleefankeedana uu ka qaatay. Polar wuxuu wacay nin kale si Bill looga takhaluso. Kadibna Jantis iyo Kroger ayuu ku amray inay guriga ka soo baxaan si ay meesha uga guuraan. Bill isla markiiba waxaa dilay raggii uu Polar soo dirsaday. Intii ay guurayeen, Polar gurigii ayuu qarxiyey oo kooxdan ayaa meesha ka soo tagtay. Aynu dib ugu noqonno keenta. Kooxdii Mason ayaa socod gaabiyey intii ay wadeen Keela iyo Des oo dhaawacnaa. Waxay heleen meel ay ku dhuntaan, laakiin waxaa dareemay BR2. Jordan oo kooxda ka haray ayaa robotkii weeraray. Wuxuu markaas koray laanta si uu kooxdiisa ugu biiro. Nasiib wanaag, BR2 waa uu ka daba kori waayey. Dhan kale, kooxdii Polar meel ayay degan si ay shaqadooda u sii wataan. Polar waxa uu dil ugu hanjabay Jantis iyo Kroger kahor intuusan soo aadin dhankii keenta, halka kooxdii Masonna ay meel god ahi galeen si ay ugu dhuntaan. Polar wuxuu BR3 ku rakibay qalab cusub oo isla markiiba shaqada ayuu guda galay. Kooxdii Mason oo god ku sugnaa si ay u nastaan ayaa argaxay markii ay arkeen oday indhoolo ahaa. Socodkoodii ay sii wateen ilaa ay habeenkii ka helaan meel ay ku dhuntaan. Subaxdii markii ay soo tooseen, Kela ayaa ka cabanaysay dhaawaca gudaheeda soo gaaray. Wendy iyo Tien waxay isku dayeen inay dabiibaan, halka Jordan iyo Mason ay robotka mashquulinayeen. Si kastaba haatee, Mason robotka ayaa arkay oo uu ka cararay, laakiin waa uu simbiraxday oo uu dhaawacmay. BR2 wuxuu arkay Jordan in kooxda inteeda kale.
Jordan ayaa si geesinimo leh kooxda u difaacay. Mason wuxuu mar kale mashquuliyey robotkii. Markaas BR2 ayaa ku xayirmay dhagaxyadan dhexdooda, waana uu awoodi waayey inuu ka soo baxo. Intay robotkii kor mareen ayay bannaan ku soo baxeen. Polar wuxuu la socday BR3, halka Jantisna uu wacay Foster. Jantis wuxuu Kroger ku wargeliyey in iyagoo nool ay meeshan ka bixi doonin. Intay kooxdii Mason sii socotay, Kele waxay ku dhimatay gacmihii Mason oo macbad u dhowaa ayay dhigeen. Laakiin waxaa mar kale arkay BR2 oo macbadkii ayay ku carareen. Kooxdan ayaa iskala qaybisay. Lib wuxuu Des, Wendy iyo Tien u waday meel kale, halka Jordan iyo Mason ay meeshooda ku sugnaadeen. Kooxdii Lib waxay ka baxeen macbadka iyagoona ka tagay Mason iyo Jordan, labadooduna markaas waa ay baxsadeen, halka Polar iyo BR3 ay baadigoobayeen BR4. Des xanuun dartiis ayuu la dhacay oo waa uu socon waayey. Lib ayaa Mason ku wareejiyey qalabkii uu robot ka soo qaaday, oo Masonna waa uu tuuray. Kooxdan mar kale ay isqaybiyeen. Mason wuxuu isku dayay inuu BR2 mashquuliyo. Nasiib daro, xabaddii uu robot ku soo riday ayaa waxay dhaawacday Wendy. Des wuxuu isku dayay inuu u soo ordo, balse waa u dhintay isagoo ku istaagay miino. BR2 wuxuu qabsaday Lib oo Mason ayaa soo dhex galay. BR2 isagoo ninkan dil raba ayaa markaas BR4 uu soo dhex galay oo u weeraray BR2 isagoo xogtiisa koobiyeysanaya. Tani waxay badbaadisay Mason. Kooxdii programmerska ayaa iyagoo quus taagan ay isku dayeen inay arrintan ka hortagaan, balse waa ay ku guuldareysteen. Waxay jireen qadkoodii oo gaashaanlaha wuxuu arki waayey muuqaalka xaaladda jirta. BR4 wuxuu baabi'iyey BR2, halka Liibna uu isku dayayey inuu Mason oo miir daboolan uu la baxsado. Dhinaca kale, Jantis wuxuu isku dayay inuu Kroger ku qanciyo inay wada baxsadaan, balse Kroger ayaa ka baryay inuu joogo, waana uu ka aqbalay. BR4 wuxuu dul taagnaa Mason oo wuxuu weydiinayay qofka uu yahay. BR4 ayaa mar kale dib u gashtay qalabkii hore loogu xaday, isagoo degsanayay amaradii hore loogu brograamiyey. Laakiin waxaa markaas joojiyey Jantis. BR4 wuxuu Mason ku eedeeyey inuu dad waxyeeleeyey intii uu askariga ahaa. Si lama filaan ah, BR4 waxaa soo weeraray BR3, halka kooxdiina ay meesha ka baxsanayeen. Polar ayaa sidoo kale yimid, kaasoo Jordan dhaawacay. Mason difaac ayuu galay si uu ninkan ula dagaalamo. BR3 iyo 4 waxay sii wadeen hardankooda, oo Mason wuxuu Polar ku tuuray miino. Polar ayaa usoo dhaqaaqay ninkan, laakiin waxaa lugta kaga dhagay BR4, halka Mason iyo kooxdiisuna ay meesha ka baxsadeen. BR4 ayaa markaas iskiisa isku qarxiyey, taasoo keentay inay wada baaba'aan. Kadib Foster wuxuu been u sheegay Gaashaanle Green, isagoo ka dhigaya in howlgalka lagu guulaystay. Kadib gaashaanle wuxuu qarxiyey gurigiga programmerska, taasoo keentay in Kroger uu dhinto, halka Jantisna uu si xun u dhaawacmay. Ugu dambeyntii gaashaanlaha xafiiskiisa ayuu kasoo tagay. Intay kasoo hartay kooxdii Mason waa ay badbaadeen, waxaana u suurtagashay inay keenta kasoo baxsadaan. Muuqaalka qaybtiisa ugu dambeysa, BR4 wuxuu maskaxdiisa ku shubay robot kale oo warshada yaalay, oona mar kale ayuu dib u soo noolaaday. Like iyo subscribe dheh si aad u hesho muuqaalo badan oo kanoo kale ah. Hana ilaabin inaad gambaleelka furato. Mahadsanid.